Min axaadiis alarbaciin. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya. Waxaan soo gaarnay xadiidka shaneeya. Alxadiidu alkhaamis marwiyun can ummi almu'miniin. Waxaa laga wariyey mu'miniinta hooyadood Ummi Cabdilaahi ah, Caa'ishata radia allaahu canhaa. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: qaala rasuulullaahi, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii axdaa ku soo dirisiyo, ku soo dara, fii amrinaa amarkeenna haadaa oo kan ah, maa shay qofkii ku soo dara, laysa shaygaasu minhu arrinkeennan aan ka mid ahayn, fa huwa ayilmuxdathu kan lagu soo daray raddun marduudun, waa mid la celinayoon la aqbalayn. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyeen. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugnaaday: man camila qofkii camal falaa camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi camalka korkiisa uusan ahaanin amrunaa annaga amarkayaga, fa huwa ayil camalu camalkaasu raddun marduudun, waa mid la radiyey oo aan la aqbalayn. Xadiidkan waxaa wariyey ummulmu'miniin, mu'miniintoo dhan hooyadood, Ummu Cabdilaahi Caaishata radia allaahu canhaa. Caaisha binta Abibakar Sidiiq ayaa warisay. Waa qaacida cadiima min qawaacid iddiin, sida uu yidhi Ibnu Daqiiq Ulciid: hada alxadiidu qaacida, waa qaacida cadiima min qawaacid iddiin, qaacido weyn ama aas-aas weyn oo diinta islaamka qawaaciddeeda ka mida weeye. Wa huwa min jawaamici alkelim allatii uutiyaha almustafaa sala allahu calayh wasalam. Wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay nabiga ku gaar yeelo la yidhaha jawaamiculkelim mid ka mida weeye. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waxyaalaha la siiyo lagu gaar yeelay waxaa ka mida jawaamiculkelim. Jawaamiculkelim macnaheedu waxay tahay kelimad kooban oo macno ballaaran kulansanayda. Marka xadiidkaana ka mid ah oo uu nabigu sala allahu calayh wasalam ku soo koobay qawaacid aad u badan. Wuxuu xadiidku tusayaa oo sariix ku yahay inaan la aqbalayn oo ay marduudo tahay dhammaan cibaado kasta oo la yidhaha Allah loogu dhowaanaa oo bidco ah. Cibaado kasta oo la yidhaahdo Allah loogu dhowaanaa oo haddana bidco ah, inaan Alla aqbalayn oo ay tahay marduuda. Ayu cibaada qofkii yidhaha Allaan ugu dhowaanaa, cibaadadaasu marbaa hadday bidco tahay oo aan nabiga laga soo gaarin sala allahu calayh wasalam, waa marduuda hayru maqbuula. Taasuu tusaa. Kala qaadna ma leh bidacdu, oo bidcada la qaybin maaho. Waxaa dalaal ah in la yidhaahdo bidcada shana loo qaybinaa: bidca waajib ah, waa bidco waajibaynu kugu tahay inaad la timaad. Bidca sunnaa, bal bidca iyo sunna isku keen adiga. Bidca sunna ah saasay ku leeyihi. Bidco xaaraam ah, haa, waa la fahmi karaa. Bidca karaahiya waa sax. Bidca mubaaxa ma jirto iyaduna. Shantaasa loo qaybina qaaraa yidhi. Marka sidaas ma ahanay, sida saxdaa waxay tahay sida nabigu yidhi weeye sala allahu calayh wasalam, oo ah kullu bidca dalaala, bidcoo dhan waa baadi. Qof kasta oo amrinta islaamka iyo diinta islaamka ku soo dara waxaa Nabi Maxamed laga soo qaadan oo yidhaahdo Allaan ugu dhowaanaa, waa marduuda hayru maqbuula, waa lagu radinaa, laga aqbali maa. Taas weeyaan ayu cibaada noocay rabta ahaato. Sidaasoo kale waxaa xadiidka loo daliishanaya, siduu yidhi Daqiiq ulciid raximahullah, calaa ibdaali jamiici alcuquudi almamnuuca, dhammaan caqdiyaalka ama heshiisyaalka baadilka ah inay la buriyo oon wax himaaruhu ka ratibmayn. Beec kasta ama nikaax kasta oo lagu gunto si shariicada islaamka khilaafsan waa marduudda, iyadana waxba ka ratib maaya. Miaal, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisi waxaa dhacay nin ayaa wiilkiisu nin shaqaalo u ahaa, markaasuu islaamtiisii ka sinaystay. Kuwa joqona u jawaabay oo yidhahdaan wiilkaaga dhagaxa lagu dila. Marka dad aan diintii oqoon markay u jawaabeen oo ay yidhahdeen dhagaxa wiilkaaga lagu dilaa, saas markii loo sheegay wuxuu galay waxa weeyaan inuu ka xaal bixiyo oo ninkii inta u tago oo waxa weeyaan uu wiilkiis u shaqay jiray Oo uu islaantiisii ka sinaystay inuu u tagu xaal siiyo. Xaalkuu siiye wuxuu ahaa 100 neef oo ariya iyo gabar addoonuu siiye. Markaasuu yidhi wiilka haiga sheegi inuu islaantaada ka sinaystay. Yaanta nabiga loo geeyo sala allahu alay waslam xadka laga oofina. Markii hore qola aan cilmi lahayna saas u sheegtay oo yidhahdeen wiilka dhagaxa lagaaga dilaa, markaasuu xaalkaas baxshay. Sidaasay ku kala gateen. Waa caqdi baatila. Marka xad ilaahay lama kala gadi karo, waa caqdi baatila, wax kastoo lagu qaatana waa xaaraan. Khalaas, markii dambe ahlucilmi ayuu arkay, ahlucilmigaa u sheegay, waxay yidhahdeen wiilkaagu guur xalaala sooma marin, 100 jeedala lagu dhifana, laakiin ninkan zawjadiisa dhagaxa nafta looga jara haddii arrintu caddaato, ilaa iyadu ninayba laheedoo guur xalaalay soo martay. Markaasuu yidhi khalaas, seen xaal ku siiyaa? Markaa isagiiba ku islaam weynaayey. Nabigu u yimi sala allahu calayh wasalam, markaasuu rasuulka allow arrintaasaa dhacday. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam arigaagii iyo addoontaadii waa lagu soo celina. Waxaana lagu kala qaatay heshiis ogow, laakiin heshiiskaa baatil ahaa, soo ma jeedid? Dhammaan waa loo soo celina, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay heshiis kasta oo shareecada islaamka khilaafsan wixii lagu qaataa xaaraan wey, ama beec ha ahaado ama nikaax ha ahaado. Waxaa soo haray wiilkaaga 100 jeedala lagu leeyay. Ninkan zawjadiisii nabigu ninuu u diray sala allahu alay sl, orod u tag weydii, waxaa tira ma zinaysato, hadday zinaysato dhagax nafta kaga jiro. Fiir, wiilkii zinaystaa taagan oo anaa ka zinaystay, asaga 100 jeedala lagu dhifaa, warkaa qiimo ma lehe, orod baxaa la leeyahay. Ta 100 jeedal lagu dhifo ayada loo qaba ma hadday inkirto, sida ilahay wax u asturay. Fiiri, wiilka inta 100 jeedal lagu dhiftoo la yidhahdo zaanigaa tahay, gabadhii uu yidhi waa ka zinaystay laga rumaysan ma asaga, maxaa yeele waaba zaanigii, isaga warkiisu qiimo male. Hal markhaatina lamaba yeelo, labana lama yeelo, saddexna lama yeelo zinada. Ayaga markay qirato dhagaxa lagu dila. Meeshaas markaa ahlucilmi waxay ka qaateen ayu heshiis kastoo laba qof wada galaan mar hadduu shareecada khilaafo waa baatil, wixii lagu kala qaatayna wax kama jiraan way in la soo celiyo, waa in la soo celiyo. Xadiidkan markaa qaacide muhiim ah weeye, oo waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam arrinta diinta isagaa isku tiiriyey, arrinta diinta isagaa isku tiiriyey. Fiiri, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam man axdaa, qofkii ku soo dirisiya, macnaha qofkii ku soo dara, fii amrinaa amarkayaga, amarku waa amru diin, maa shay qofkii ku soo dara, laysa shaygaasu minhu aan diinta hore uga mid ahayn, fa huwa ayilmuxdathu, shaygaas gadaal laga keeno lagu soo daray, raddun marduudun, waa mid la radinayo on la aqbalay. Halkaas marka sariix waxay ku tahay caqiida ha ahaato, cibaado daahira ha ahaato, wax alle loogu dhowaanayo nebi Moxamed lagala kulmin oo nebi Moxamed iyo saxaabadiisa aysan alle ku caabudin, qofkii yidhaahda allaan ku caabudaa, waxa weeyaan ilaahay ka aqbali ma, waa baatil. Waana sida qaacide ahaan uu ugu sheegay xaafid ibnu Kasiir tafsiirka qur-aanka kariimka ah, sidaasuu ku sheegay suurat Al-Axqaaf, oo uu yidhi kullu ficlin. Ama ahlu sunna waljamaaca, ahlu sunna waljamaaca waxay yidhaahdaan kullu ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaaba fahuwa bidca, liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Ficil kasta oo la sameeyo la yidhaha alla loogu dhowaana, qowl kastoo lagu hadlo oo la yidhaha alla loogu dhowaana oo aan saxaabadu samayn, waxaa la leeyahy waa bidci, hadduu qayr yahay iyaga u hormaray, saasaa la leeyahay, waa qaacida, fa huwa radd. Riwaayaddaas hore Bukhaari iyo Muslima wariyeen. Riwaayadan dambe macno aan riwaayaddii hore faa'iideynayn oo ka ballaaran macnihii hore kana faa'iido badan, oo waxay tahay qofka mucaanidka ah, sida uu yidhi Ibnu Daqiiq ulciid, qofka mucaanidka ah shay bidca isagoo samayna haddaad tiraa war bidcadan waxa weeyaan lagaa aqbali maa, iska daa. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddu, iska daa. Waxaa dhacda inuu yidhaahdo aniga bidcadan ma soo dirisiin, nabigu sooma dhihin man axdaa, qofka isagu soo dirisiye sooma dhihin, aniga sooma dirisiin, 500 oo sano ka hora lagu cibaadaysan jira. Goormaa la bilaabay? Waxaa la bilaabay qarnigii lixaad, qarnigii lixaadaa la bilaabay inuu yidhahdaa dhar. Wuxuu yidhi waxaa loo daliishanaa xadiidkan kale, waxaa la leeyahay riwaayadan arag, man camila, qofkii ku camal fala, ama asagu ha soo dirisiye ama qof ka horreeya soo dirisiye, kala qaad male.
Ama asagu ha keeno ama qof ka horreeye ha keeno. Riwaayadan dambea loo deliishana. Markuu tan horeeto loo deliishadu yidhi anigu sooma dirisiin. Xadiidkanuna wuxuu ka hadlaa qofka isagu soo dirisiiyey. Riwaayadan dambea loo deliishaa, waxaa la leeyahay man camila, qof alla qofkii ku camal fala, ama asagu ha keeno ama qof ka horreeya ha keeno ama mid la jooga ha keeno, camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi korkiisa uusan ahayn amrun aniga amarkayga, oonaan anugu dhihin ha lagu cibaadaysto, qofkii ku cibaadaystaa fa huwa camalkaasu raddun marduudun, waa midaan la aqbalay. Taasaa lagu dabargoynaa, taas riwaayaddaasaa lagu dabargoyna. Haddaba waxaa muhiima marka, waxaa jira dadka mucaanidiinta gobol ka mida marka xadiidka la tusa waxay yidhaahdaan ee saacaddan aad sidataaba waa bidco, nabigu saacad ma lahayn, baabuurkan aad raacaydana waa bidco, baabuurkan telefoonkan aad sidataana waa bidco, gurigan shubkaao degantaana waa bidco, nabiga shub ma oqoon. Hadde waa kaas saad ku dhigi kartaa bidco dhan waa dalaal. Halkaas markay joogto waxaa la rabaa qaacido muhiima inaad fahanto. Laba amaru iskaga kaa dara, laba amar iyo iskaga kaa darmi, amru diin wa amru dunya. Amru diin nabigu sidaanuu ka yidhi sala allahu calay wasalam, qofkii amarka yagan isagaana isku tiiriyey, amarka yagan diinta qofkii wax ku soo daraa waa marduud. Amru diin waa kaasa. Amru dunya ayaa soo hartay. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam asalkiisa waa reer Maka. Maka badanaa aad uma timir badno. Madiine markuu tego wuxuu arkay ayagoo talqiix ama ta'biir ku samaynaa dadku timirta. Ta'biirka waa bacrimin, macnaheeduna waxay tahay geedka baxayo midhaha dhalaya midna waa mudaker midna waa mu'anaf. Waxaa la soo goynaa ubaxa mudakerka midka ah, markaasaa la dhex gelina midka mu'anafka ah, saasaana timirtu ay ku dhaleen midhaha, dii kale midha dhalinme. Ayagoo waxaas ku samaynayuu arkay nabigu sala allahu calay wasalam. Markaasuu tala ahaan, ma ahan cilmi ahaan iyo waxyi ahaan iyo kalama hadlin, diin ahaan maya, caqli ahaan wuxuu yidhi daad iska daydaan laftirkeeda waa dhali laha, daad iska daydaan oodan ta'biirka ku samayn waa dhali laha. Bis wixii markaas ka hor ta'biirka lagu sameeyey sanadaas waa laga daayay, intii kale timirtii sanadaas waxba ma bixin, intii yartaa ayadoo lagu sameey maahan wax qiima lahu ma bixin. Tan loo yimid ale rasuulka allow tanaa nagu dhacday, markaan ka daynay ta'biirkii waa kana timir la'aanaa dhacday. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan arrimihiina adduunyada, saad u hormaraydaan, saad ugu dadaalaydaan, hadba sii hormari, khalaas. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, dadku u tiiriye fiiri, amru diinna isagaa isku tiiriyey. Halkaas marka qaacidaa soo baxday, diinta nabiga intii laga qaataa lagu baabsana sala allah alay, wax lagu dari kara male. Asal cibaado inaad iska samayda waa xaaraan ilaa intii nabigu amray maahan sala allahu alay wasalam. Asal waa mamnuuc. Adduunyadana asal waa mubaax ilaa sharcigu intuu diiday maahan. Oo halkaa laga qaatay inay mubaax tahay adduunyada asalku. Asal waxaa laga qaatay inay mubaax tahay adduunyadu qowluhu tacaala huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Aayaddaasaa laga qaatay. Aayaddaas fiiri, huwa alle alladii waa midka khalaqa lakum inin abuuray maa fi lardi dhulka waxa ku sugan jamiican xaalu dhan yahay. Ilaahay wuxuu ugu abaal sheeganaa dadka, wuxuu leeyahay wax alla waxaas dhulka korkiisa saaran idinkaan inin abuuray. Waa ugu abaal sheegana, waa ugu gallad sheegana. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen macnaheeda waa inay dadka xalaal u yihiin waxa dhulka korkiisa saaran ilaa wixii sharcigu tilmaamay maahan. Sababtoo ah shay kaa xaaraan ah oodan isticmaali karin ma lagugu gallad sheegan karaa? Maya. Moogtahay waxaa gallad ku lagugu leeyahay wixii laguu baneeyo od isticmaali karto, ee wax kaa mamnuuc oodan isticmaali karin laguguma gallad sheegan karo. Marka Ilaahay wuxuu ugu gallad sheeganaa waa u baneeyey, waa u xalaaleeyey. Dhammaan marka asalka mucaamalada, ganacsiga, guurka waa xalaal ilaa sharcigu intuu diiday maahan sala allahu alay slam. Sidaas darteed shay adduunyaha qofku hadduu sameeyo oo laysku qabto waa xalaal iyo waa xaaraam, daliil waxaa laga rabaa qofka yidhi waa xaaraam, ilaa asalku mubaaxu ahay. Hadduu daliil keeno khalaas shaygaas waa xaaraam. Hadduu daliil waayo qofka dhaha waa xalaal, daliil lagamaba rababa, ila asalkaaba xalaale. Laakiin cibaado waa laysku haystaa, cibaadadaanu waa xaaraano waa bidco, maye waa bannaan tahay. Yaa daliil laga rabaa? Daliil lagama rabo qof kale waa xaaraan, maxaa yaele asal cibaadaaba xaaraanay ahayd ilaa sharcigu intuu oggolaaday maahan, wax laguma soo dari karin.
Qof kale waa diin waxaanu isagaa daliil laga rabo, ee qof kale waa bidca daliil lagamaba rabo, isagoo asaluba ku taagay. Ilaa Nabi Maxamed aa yidhi ilaah laguma caabudi karo ilaa anugu waxaan amray maahane. Nabigu ma amrin qofkii yidhaahdo khalaas daliil lagama rabo. Waxaa daliil laga rabaa qof kale nabigu waa amray lale keen meeshuu ku amray, ilaa nabigaana yidhi waxaanan amrin laguma cibaadaysan kare, keen meeshii nabigu ku amray. Hadduu keeno khalaas waa diin, hadduu waayo kan diin daliilkeen lama leh, maxaa asaluba ku taagay. Waa inaad taqaan sida daliilka loogu kale leeyahay dadka. Hadaad qofkii daliilka laga rabay maan kii kale daliil u dirto, adiga laftirkaagaa lunsan, adiga laftirkaagaa lunsan. Haddaba marka hadday sidaas tahay, waxaa la rabaa cibaado kasta oo ilaah lagu caabudaa in nabiga lagu waafaqo sala allahu calayh wasalam. Waxaa la rabaa in loogu waafaqo nabiga sala allahu calayhi wasalam si walba. Kayfka qaabka loo samaynaa waa in nabiga looga waafaqo, waqtiga waa in nabiga looga waafaqo, makaan waa in nabiga looga waafaqo. Oo maalan cibaadada kayfka qaabkii nabigu u sameeyey qaab aan ahayn haddii loo sameyo waa bidco, qadarkii uu ka dhigay haddii laga bedelo waa bidco. Nabigu sala allahu alay slam makaan hadduu ku xadeeyey meel kale haddii ugu sameeye waa bidco, hadduusan makaan ku xadaynina itlaaqay makaan haddii lagu xidho waa bidco. Waqti hadduu nabigu u sameeyey waqtigaas meelaan ahayn in laga dhiga waa bidco. Waqtigii haddaan nabigu u samayn uu itlaaqay waqti in lagu koobaa waa bidco. Waxaa la rabaa cibaadada sidii nabigu u jideeyey in lagu gaabsado. Maalan fiiri, nabiga sala allahu calayh wasalam cibaadaadka uu dadka baray waxaa ka mid ah dikriga, subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila allah, allahu akbar ayaa ka mid ah. Laakiin nabigu sala allahu calayh wasalam dadka si mutlaqa inay ugu dikriyaan u amray, oo waa ha lagu tasbiixsado, ha la dikriyo, khalaas. Laakiin kayf gooniya maya. Qofku marka waa inuu iskaga tasbiixso subxaan allah hadduu socdo, hadduu fadhiyo, hadduu taagan yahay. Waxaa dhacday saxaabadiioo joogta in masjidkii kooxu fadhiisteen, xalqo xalqo xalqo, ninaa dhex fadhiya. Markaasuu leeyahay kabiruu mia, 100 goor allahu akbar idhaaha. Markaasay leeyihin allah akbar, allah akbar, allah akbar, allah akbar, allah mia, soo ridaya. Markaasuu leeyahay sabbixuu mia, 100 goor subxaan allahi dhaha. Markaasay dhagxaan yar yar ku tirsaaya, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah. Markaasuu mia, markaasuu leeyahay halliluu mia, 100 goor laa ilaha illa allah dhaha, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa mia. Saasaa loo soo rida. Arki jirtaan u malayna hada la soo rida. Sidaasaa dhacday, Sunan Daaramiyay ku taalla iyadoo saxiixa. Waxaa arkay Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari waa min culamaa'i saxaaba, laakiin cajiib saxaabadu siday cilmiga iyo iskugu tixgeli jireen. Cabdullaahi bni Mascuuda nool markaas oo kasii cilmi badan isaga. Waa uu arkay, kuma degdegin, ta ordayu Cabdullahi bni Mascuud u tegi. Salaada subax markii la tukan raba, intaan salaada la tukan wey, gurigiisa iridiisuu tegay. Ardaa dhooban oo raba inay guriga inta ka soo raacaan intaas dariiqa uga soo faa'iidaystaan. Guriga iridiisa ay dhooban yihin, waa salaada subax ka hor. Waa uu weydiiyey, wuxuu yidhi Aba Cabdiraxmaan ma inii soo baxay? Markaasaa le maya, weli waa sugaynaa. Markuu soo baxay uu yidhi maanta arrinaan inkiraan ku arkay masaajidkii, wax aan qayr ahayna ma arag. Maxaad aragtay? Yidhi waa u sheeg. Markuu u sheegay uu yidhi maxaad u dhihi weyday sayi'aadkiina tiriya, anaa inin ballan qaado, inin damaanad qaaday xasanaadkiinu inuusan lumayn. Markaasuu yidhi waad arki doonta haddaad noolaato. Way soo raaceen, waa soo hagoogtay si aysan u gadan u kala cararin. Waa nin caalima, waa la yaqaan, waa kala cararayan, meesha waxay ku hayaan wax la yaqaan maaha. Tartiib dhinacuu xalqadii uga fadhiistay, midkiiyaa wada kabiruu mia buu ku haya, soo rida bis. Waa arkay, markuu hubsaday wixii uu iska wareejiyey si loo garto. Wuxuu ku yidhi yaa ummata Muxamed, maa asraca halakatakum. War ummaddii Nebi Maxamed ay maxaa halaagiinna degdeg badiyey? Degdeg badana halaagiinna soo degdegi ogaa, maba soo daahin halaagiinnuye. Maxaa dhacay? Haaulaa'i saxaabatu nabiyikum sala allahu calayh wasalam, waa kuwanaa saxaabadii nebigiinna, mutawaafiruuna, waa dhammaystiran yihin, tiradii ka bateen macnaha. Wa haadihi hiyaabuhu lam tabla, waa kana dharkii nabiga weli ma baabi'in. Wa aaniyatu lam tugsar, alaabtiisi waa tana weli lama jejebin, weli alaabtiisi aan jejebin. Markaasuu dhaartay, Waladii nafsii biyadihi inakum la calaa millatin ahdaa min millati Muxamadin sala allahu calay wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay, labaad mid tihiin, labo ayaad mid tihiin, inaad ku sugan tihiin diin ka qayr badan diintii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Fiiri, kow, ow muftixuu baaba dalaala, iyo inaad soo furteen albaabkii baadida. Wallaahi labadaasaad mid tihiin. Qof dhihi kara miyaa jira diintii Nabi Maxamed mid ka khayr badana ku sugan? Arrintu wax kale maahan, albaabkii dalaalkaad soo furteen wey, albaabkii dalaalkaad soo furteen. Fiiri bal nimankan maxay hayeen? Subxaana Allah ay leeyihin, weliba isla qaadi mayaan, isla qaadi mayaan, lagu xadray maa. Subxaana Allah si saxa loogu dhawaaqa keliya. Maxaa siyaadaa? Dhagxaanaa lagu tirina iyo in qofkan loo soo ridayo oo kaasuna dhexda u fadhiyo, intaasaa siyaada. Ka warrama markay sidaas dhacday, waxay yidhaahdeen: yaa abaa Cabdiraxmaan, maa aradna ila alkhayr, wallahi waxaan khayr ahayn ma doonayn annaga. Kelimadda macruufka ahuu ku hadlay markaas oo uu yidhi: wa kam min muriidin lilkhayr lam yusib. Badana inta khayrdoon oon khayrka aan asiibin. Meeqaa khayrdoona khayraan doonayo ma kugu filanta? Cibaadadu meeqa shardii leeda markay maqbuulo noqoyda? Meeqa shardii leeda? Laba shardiyay leeda. Midka koowaad waa inaad khayrdoonto, ikhlaas waa hal shardi. Khayraan doonayo keligeed kuguma filna, shardi kalaa dhiman. Waa maxay? Mutaabaca, inaad sidii nabiga u raacdo sala allahu calayh wasalam. Ka warrama. Welidaa sidaas daraaddeed ay afarta madhabood iyo kayrkood isku waafaqeen xadrada duruqdu ay ku xadraydaa inay dalaal tahay, oon laba culimo weligood iskuma khilaaf. Culummadoo dhan afarta madhabood waad aqrin kartaan futuuxaatu ilaahiyaha, afarta madhabood uu ka soo naqlina inay isku waafaqeen inay xaaraam tahay xadradu. Ka warrama. Burhaanudiin ulbiqaaci kitaabkiisa Inaarat lfikri bima huwa alxaqu fii kayfiyati dikri afarta madhabood uu ka soo naqlina asna afarta madhabood inay isku waafaqeen xaaraan inay tahay xadrada dhammaan. Sababtoo ah xadrada ayada waxaaba ku jiraba, haddii la yidhaha qaar qur-aankay ku xadreeyaan, qur-aankii oo la bedela ku jira. Bal qofka qaariga ah hadduu yimaado iyadoo lagu xadreyn inay qur-aan tahay ma hubsan karo, waa ku shakina mar dambe. Qofkii awal yiqiina ogaa kara, qofkii awal yiqiin. Xabaalila xabaalila qur-aanka ma ku jirtaa? Aayad qur'aana laga wadaa. Ka war xabaalila, wactasimuu bixabalila, hoorsiyaa lagu keena wixii la jijidaa iyaday ahayd. Ila Allah, ila Allah, laa ilaaha ila allahu, Allah, ila Allah, ila Allah. Bal ka tali aduu marka hadda waa ragga dhowdhow raggaas ha ee raggaa meel fog jira. Ha raggaa yidhi waxaan aad isku daalayda looma baahna, waxa weeyaan dikriba waxa kugu filan. Ah ha ahdaas un ha laysla helo. Ah ah waa la weydiiyey, fiiri, waa la weydiiyey, fiiri, bilaahi calaykum. Waxaa la yidhi: ah waa maxay? Ah waa maxay? Waxay idhahdaan Allah aan soo gaabino, tarkhiim aan ku samayno, ha hamsadii ugu horreyday iyo haadii aan isku dhifanay. Ah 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 adiga hadda magacaagaan qofkaa raalli ku ah in la jarjaro ya adiga magacaagaan ya Muxamed aa lagu yidhaha, soo maaha? Ha mad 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 maxaa dhehe mad haddii lagu yidhaah warxaacdaada maana or nagala taga leeda, waa edeb daranta. Ka warran Allah rabbulcaalamiin magaciisii haddii saas loo jarjaray? Ya Allah rabbulcaalamiin magaciisi, bilaahi calaykum, waxa weyan waa wax aad looga qaracmo, waa wax aad looga naco. Marka ilaahay in looga cabsado. Marka taas waxay ahayd xagga kayfiyada. Wuxuu ku yidhi, fiiri, Cabdullaahi bn Mascuud waa khatar. Waxa weeyaan ahlucilmiga aragtidoodu waa kelimad khatar ah. Wuxuu ku yidhi: wallaahi nabigu wuxuu noo sheegay yuu yidhi dad diinta uga bixi doona sida leebku meesha lagu dhuftay uga baxo, dad diinta uga bixi doona agarkiinu inuu ku yihiin ma ogiin, waa dhici karta inaad iyagiiba tihiin. Fiir, waa intaas bis soo ridadaas kaliya. Wallaahi agarkiinu inuu kuwii nabigu noo sheegay yihiin ee diinta uga baxa sida fallaartu meesha lagu dhufto uga baxdo inaad tihiin inaan ogeyn. Maxay noqon? Ninka taabiciga qisada warina muxuu yidhi? Yowmu Nahrawaan, maalintii khawaarijta iyo isheleen muslimiinta kale oo Cali ibn Abi Daalib uu khawaarijta gabawaray, maalinkaas agarkooda nimankii xalaqaadka fadhiya ahayno nimankii saxaabada seefta la dhacay oo lahaa jannadii waxayba jirta saxaabada lalahay waa ka soo gudbay. Fiiri, bidcadu moogta markay bilaabayda iyadoo yaray bilaabataa, kadib ma miday kuu dhiibi Bidcadii soo rida maxay gaarsiiday? In Cali ibnu Abi Daalib la gowraco, janno laga raadiyo, taasay gaarsiiday. Ka war sidii soo maahan uu sheegay Cabdullah Mascuud, agsarkiina kuwii nabigu noo sheegay inaad tihiin ma ogi yiri, waa dhici karta, waaba sidii. Marka waa taas waa xagga kayfka. Sidaasoo kale xagga makaanka cibaadada, haddaan nabigu sala allahu calayh wasalam makaan ku qaydin, makaan laguma qaydi karo. Sidii nabigu uu u itlaaqay waa inaad ka dhigta. Miaal ba fiir, nabiga sala allahu calayh wasalam Madiinuu ka soo xajiyey, makuu soo aaday. Hadda meelaa salaada ku qabanaysa, meeshaasuu ku tukana, waa ka socona meeshay salaadda ku qabato. Meelihii uu ku tukaday aadad salaad ula qasteen, maahan ayaga salaadu kuma qaban. Nabiga maxaa la rabaa sala allahu alay slm in lagu waafaqo daahiran wa baatinan, soo maaha? Nabiga isaga daahiran meeshan waa ku tukaday, laakiin baatinan ma meesha maula qastay mise waktigaa ku soo aaday? Waktigaa ku soo aaday. Ayagu baatinan ay ku khilaafeenoo waa ula qasteen. Waxay yidhahdeen meeshaa nabiga ku tukaday waa inaan ku tukana. Cumar ibnukhadaabaa meeshii arkay, salaad subax ayuu tujiyey dadka iyadoo laga soo laabtay xajka. Salaada subax meel ku tujiyey dad. Markaasuu arkay dad yaacayo meela ku soo tukanaya. Markaasuu yidhi, maxay yihiin kuwaan? Markaasaa la yidhi, meeshaana nabigu waagii ku tukaday uu xajka meel u socdayo, meeshiiyay ku tukanayeen. Muxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaabna radia allahu tacaala canhu? Wuxuu ku yidhi, inamaa ahlaka man kaana qablakum biashbaahi haadihi, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay sidaanoo kale, sidaanoo kalea halaagtay, sidaanoo kalea halaagtay. Yatabicuuna aahaara ambiyaahim, nabiyaalkooda raadkooday barbarakaysan jireen. Macnaha meelihii nabiyaalkoodu marmareenay cibaado ula qasti jireen. Fiiri, intaasuu leeyay. Nabiga cibaado wuxuu ula qastay in cibaado loola qastaa diina, wuxuu caad ahaan ula qastayna waa in caado loola qasto. Wixii muwaafaqa iyo isku soo aadana waa inay kugu soo aado, haddaysan kugu soo aadin aadan u qastin. Wuxuu yidhi, yatabicuuna aahaara ambiyaa'ihim faاtakhaduuhaa kanaa'isa wa biyaca, nabiyaalkooda raadyaalkooda inta u qastaan ay ka dhiga jireen biyac iyo kiniisadooyin. Saasay ku halaagsameen ummadihii idinka horreeyey, saasay ku halaagsameen. Waman adrakatu salaatu fii shayin min hadihi almasaajid, qofkii salaadu ku qabato meelahan meel ka mid ah, falyusalli fiiha, ha ku tukado, ha ku tukado sida rasuulku ugu tukaday sala allahu alay slam. Walaa yatacamadannaha, yuusan u qastin, yuusan ula qastin oo salaad ula soo qastin, saasuu ku yidhi. Maxaa ila nabigu ulama soo qastin. Mushkilul aahaarka dhigaya aharkaas dambe, aharkii horan sheegayna Daaramiya sunankiisa ku dhiga, Daaramiya sunankiisa ku dhiga. Kadaalika sidaasoo kale nabigu wakti hadduusan u qaban cibaadada, wakti looma qaban karo. Miaal, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay waalidkaa markuu dhinto haddaad wax ka sadaqaydo, sadaqa sharciya haddaad ka sadaqaydo, waa gaarayda, waan anfici. Laakiin wakti uma samayn kartid, waa maalintii aabba la xusi jiray, waa maalintii hooyo la xusi jiray, dad dhahaya haddaad aragtana wax kuma darsan kartid, haba ha ku darsan, ayagu dariiqii ka lumeene, adugu ha ku baadiyoobin meesha. Laakiin adoon wakti u qaban maantay kugu soo dhacday, sadaqaad heshay, hooyadaad u sadaqay, sadaqaad heshay, aabbaha u sadaqe, awowga u sadaqe, waa kuu bannaan, waa sax. Walidaa sidaas daraaddeed alimaam Cabdira'uuf Almunaawi uu Faydulqadiirka wuxuu ku caddeeyey xadiidka sharxiisa, laa tattakhiduu qabrii ciidda, qabrigayga ciid ha ka dhiganina. Ciidda sow sanadkiiba mar maaha, ciiduladxa, ciidulfitrina sow sanadiiba mar maaha. Xadiidkaana caddaynayuu yidhi inay xaaraam tahay waxa cawaamtu samaynayaan. Culummo maahan waxa sameeya, waa caamo. Caamadu waxa ay samaynayaan oo waxa weeyaan sanadkiiba mar xaflad inta qabtaan cunto iyo cabitaan, qaarna xadray ku daraan u yidhi, waaba ka sii daraan, waaba xadreeyaan. Ay leeyihiin waa maalinkii shiiqu dhashay ama waa maalinkuu dhashay ay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdaan maalinkuu dhintay, ama Soomaalidu maantuu dhintay ka dhigtaa. Eber wey, eber wey. Qofka mas-uulka oo meeshaas mas-uuliyadda iyo taliska haystana waajib waxaa ku inuu ka joojiyo. Waa xaaraan. Maxaa dhacay? Cibaado aan nabigu waqti u samaynayo waqti u sameeyo waa xaaraan. Cawn Macbuudka sharxa Abi Daawuudkana siday ugu taallaa waa ka soo naqlina saaxib Cawn Macbuud hadalkaasaan sheegay inay xaaraam tahay, waajibna tahay in la suuliyo dadka sanadiiba maraan xusaynaa dhaha waalidkood ama culimmadooda. Waa sidaas weeye.
Wakadaalika sidaas kuwa cibaado kasta oo aan nabigu jidaynin ama se inta jideeyey qaabku u jideeyey qaabaan ahayn laga dhigo waa xaaraan, waa xaaraan wey. Marka dadka muslimiinta ah waa inay aad uga baqaan oo waxa weeyaan waxa ay Ilaahay ku caabudayaan aad uga fiirsadaan wey. Waxay Alle ku caabudayaan waa inay aad uga fiirsadaan, sababtoo ah waxaad tegi doontaa maalin aadan wixii kaa hallaabay aadan hagaaji karin. Marka maanta inaad ka fiirsato wey.